Afternoon, each and every person. I want to take this opportunity to thank each one of you who has come for this occasion to celebrate with us.
Maanta waxaan idinka mahadcelinayaa maadaama aad imaateen inaad la qaybsataan maalintii dabaaldega qaxootiga.
This is an important day that we are celebrating worldwide.
Maanta meel walba adduunka waa lagu dabaaldegaa, waa maalin muhiim ah.
And as Window, as an organization, we also celebrate with each and every refugee in this camp.
Haddii aan nahnay hay'adda Windle Trust, qof kasta oo qaxootiga oo xerada jooga annagana waa la dabaaldegayna.
Even as the theme suggests that to seek the right to seek safety, you realize you need your basic needs before you come to safety. And as Windle, we are providing the basic needs, that is education. Then we have other organizations that are providing shelter. Then from there, we will be able to get safety.
Waa in macnaha aad cunto haysatiin, meel jiifa haysatiin, kabacdi unbaan anaga qaybteena imaanaysaa xagga waxbarashada. Basic needs waa inaa haysatiin, kadib anagana waxbarashadii ayaan siinaynaa ciyaalka.
And you realize once you are safe, then you are able to get a sense of belonging and you'll feel loved, and from there you'll be able to accomplish your goals.
Haddii aniga aa haysatid meelaad jiifato aa haysatid, noloshaadana ay caadi tahay, waxbarashadana markaas waa caadi bay noqonaysaa.
Even as you have heard our girls talk all about, our students talking all about safety, they want to be safe from domestic violence, they want to be safe from all sorts of child abuse, and that is what we are working with other partners so that your safety is ensured.
Caruurta ardayda hadda gabadha akrinayeen waxay ka hadlaayeen amniga in la ilaaliyo, waxbarashada lagu ilaaliyo, guurka laga ilaaliyo, sifa ay u helaan meel amni oo wax ku bartaan.
And we know once you are safe, you are in good hands, you are able to live a better life, and you reach a place we call self-actualization, which we are looking for.
Marka haddii aad safe tahay oo wax walba aad safe ka tahay, annagana hay'ad ahaan dhinaca waxbarashada garab baan kugu siinayna sida caruurtiina oo wax u bartaan.
And as we await for the law to be enacted, we want just to say happy Refugee Day, and we wish you all the best.
Maadaama maanta ay tahay maalinta adduunka looga dabaaldego maalinta qaxootiga, waxaan leenahay anagoo Windle Trust happy World Refugee Day, maalinta hayni wacnaato.
And remember, education will transform the society. Thank you very much.
Xasuusnaada, caruurtana waa in waxbarasho loo diraa. Waxbarashada ciyaalka ayaa bulshada bedelaysa. Thank you very much.
Bulshooy, maal fadhiisiyo inta fadhi foolxumaiyo intaan gara fiirinayno, intaan tuufaalinayno, maantana fasaxay leelagu fasbeeye baldaan dharan dhararan dhararan dhararan. Waa dhab, waa dhab, alaylehe, waa dhab, waa dhab, waa dhab, alaylehe, waa dhab. Dhawaaqaadna tiri alaylehe, waa dhab. Dhooqaaho dhexgalna, dhooqaaho anqahna, insaho joogina, labada dhinac waynaan u dhaqaaqnaa, dhulkaynaan u dhimanaa. Dhooqaaho
Galna galna aan dhisna labada dhinac, waa inaan u dhaqaaqnaa, wadankan u dhimanaa. Dhooqaho dhagaho dhahgalna aan dhisno labada dhinac, waa inaan u dhaqaaqnaa, nabadaan u dhimanaa,
nabadaan u dhimanaa, nabadaan u dhimanaa. Yow, kaleexa beenbeenta iska dhaaf, beerlemba qodaa, baqaarlemba duuga, magaceega makasay sidaan kuleeya, wareerka iska dhaaf, batuula ma goowaay, beenbeen ma ujeedi, keligayga lee waay. Nabad haddii la dhaho laaskii taaganba nabad waay, haddii nabad jiri leen waa dumi lahay. Beenbeenta iska dhaaf, nabadaan u dhimanaa, nabadaan u dhimanaa yo.
Born with a black skin, strong and firm. I am gifted and talented. I am refugee child. I am African. I am like any other. Teach me to dream, full of potential for better tomorrow. Eliminating harmful practice. Everything with my progress.
Thank you very much. Let's clap for the children. Thank you very much. Thank you very much.
Let me take this opportunity to again thank you all for finding time to come and share with us through your poems, your music, and drama to mark this occasion, the World Refugee Day. Today, we say that every person has the right to seek safety wherever they are, whoever they are, and whenever they are forced to flee. We mark today by having reached a milestone where displaced number of people around the world has reached the 100 million mark. Therefore, I am going. You want to
Maanta wuxuu leeyahay waxaan u dabaaldegaynaa maalinta qaxootiga. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin ardayda ka qayb qaadatay dramada iyo poemka iyo bulshada kala duwan oo ayadana soo bandhigtay riwaayadahooda. Aad baad u mahadsantihiin.
So as we mark this day, fundamentals of seeking safety are: one, right to seek asylum. Seeking asylum is a human right. Anyone fleeing persecution, conflict, or human rights abuses has the right to seek protection in another country.
Qof kasta oo macnaha qaxootiga oo raadsanayo inuu caawimaad la siiyo wuxuu xaquuq u leeyahay inuu waddan kasta uu tago oo caawimaad uu ka raadsado. Qofka qaxootiga aad loo soo dhaweeyo sifo macnaha looga taxadiro.
The second fundamental is safe access. Borders should remain open to all people forced to flee. Restricting access and closing borders can make the journey even more dangerous for people seeking safety.
Marka xuduudaadkana badanka waa inuu waa furan yahay. Qof kasta oo macnaha xuquuq badbaadeen rabo waa inuu ku leeyahay sameeyo xagga badbaadada.
The third fundamental to seeking safety, no pushback. People can't be forced to return to countries if their lives or freedom would be at risk. This means that countries should not push anyone back without first evaluating the dangers that they would face back home.
Qof macnaha qaxooti oo dib loo celinayo ma jirto. Qof kastoo macnaha waxaa xaq u leeyahay inuu badbaadadii uu waddankaas uga soo tagay uu waddanka dariska u imaaday uu helo. Marka qof kasta oo qaxootiya oo dib loo celinayo ama xoog lagu celinayo ma jirto.
Fundamental number four to seeking safety, No discrimination. People should not be discriminated against at the borders. All applications for refugees status must be given a fair consideration, regardless of factors like race, religion, gender, and country of origin.
Qof kasta oo qaxooti oo badbaado raadinayo midab takoor laguma sameynayo. Qof laga midab takoor ma jirto, ama ha ahaato qabiil ma jirto, intuu ka dhashta ma jirto. Marka qof kasta xaquuqdiisa baa la siinaya, cid qabiil lagu kala midab takooraya ma jirto.
Fundamental number five and last, humane treatment. People forced to fleeing should be treated with respect and dignity. They are entitled to a safe and dignified treatment like any human being. Among other things, this means keeping families together, protecting people from traffickers, and avoiding arbitrary detention.
Qaybta kalena waxaa waaye bini'aadanka ama dadka qaabkii loola dhaqan lahaa bini'aadanimada. Qof kasta sidii xaquuqda ama sharciyeysan ayaa lagu dhaqanayaa, faamilkooda isku keenayo, qof kasta macnaha hawadiisa siday tahay unbaa loo qabanaya.
To finish, I stand with the hashtag with refugees, whoever they are, wherever they come from, and wherever they are forced to flee. Thank you very much and have a good day.